يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم. يا أيها الذين آمنوا, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, shahaadatu baynikum, markhaati kaca oo dhexdiinna ah, ama shahaadatu maa baynakum, yacni markhaati kaca aad markhaati kacaysaan dhexdiinna, idaa xadara, hadduu yimaado, axadakum midkiin, almowtu, mowtkii oo dhimashadii iyo geeridii ay u timaado, xiina alwasiyati, dardaaranka agtiisa, yani wakhtigiisa, xiina alwasiyati, dardaaranka wakhtigiisana ay geerida u timaado, shahaadada marka dhexdiinna ahaatay, inaani weeyaan, shahaadatu inayn, shahaadatu inayn, laba markhaati kacood ayaa la rabaa, laba inay markhaati kacdo, labadaasoo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiib ah oo dad cadaalad la ah, oo minkum, idinka mu'miniinta idinka mid ah, muslimiinta idinka mid ah, laba cadaalad u saaxiib ah oo mu'miniinta ka mid ah waa inay markhaati noqdaan markuu qofkan dhimanayo, wasiyadiisa inay goobjoog noqdaan oy dardaarmiyaan. Aw amase haddaanan labadii muslimiinta la helaynin, aakharaani, shahaadatu aakharaan, shahaadatu aakharayn, laba kale markhaati kacood ayaa la rabaa, labadaasoo min hayrikum, idinka aan ahayn, yacni idinka muslimiinta aanan ahayne, yahuud iyo nasaare iyo kufaar kale waxay doonaanba ha noqdeene, dadaan idinka ahayn inay noqdaan weeyaan. Laba kaleeto oo gaalo ah inay markhaati kacaan oo goobjoog noqdaan haddii muslim la waayo. Goormo wey marka markhaatigaasi ay kacayaan? In antum, yacni labadan oo aan muslimiinta ahayn markay markhaatiga ay noqonayaan waa goorma? In antum, ay in darabtum, haddaad safartaan, antum idinka, darabtum aad safartaan oo fil ardi, dhulka dhexdiisa aad ku safartaan, haddii dhulka dhexdiisa aad ku safartaan oo musaafiriin tihiin, oo kolkaa markaad safartaanna fa asaabakum, oo idin asiibo, idinku dego, musiibatu lmowti, dhimashada iyo geerida musiibadeedii ay idin asiibto, idinku soo degto, dhimasho ay timaado, musaafiriin baa tihiin, mowt baa yimid, markaasoo kale haddii muslimiinna la waayo, laba gaalo ah, ama yuhuud ha noqdeen ama nasaaro ha noqdeen ama kufaar kale ha noqdeen, kuwaasaa markhaati kacaya. Labadaasoo taxbisuunahumaa, yacni aakharaankaasaan ka sifaynaynaa, taxbisuunahumaa, aad joojinaysaan, yacni xabisaysaan ood celinaysaan, min bacdi, oo dhaar aad u celinaysaan weeyaan, dhaar baad u xabisaysaan. Goormaad xabisaysaan? Min bacdi salaati, salaada dabadeed. Salaadaasi waa salaada ijtimaaca oo dadku kulmaan, salaat alcasri bay culammaduna u badan yihin, waa arki doona insha Allahu tacaala. Min bacdi salaati, ay salaat alcasr, salaada casarkaa dabadeed inay istaagaan oo loo xabiso inay dhaartaan weeyaan. Labadaas sidaas looga xabisaya. Markaasaa fa yuqsimaani, labadii aan muslimiinta ahayn oo bacda salaati la xabisay way dhaaranayaan, billaahi, Allah bay ku dhaaranayaan. Goormay aad dhaartaa samaynaysaan? In irtabtum, haddaad shakisaan oo ammaanadii iyo wasiyadii inay guteen aad ka shakisaan, khiyaano inay la yimaadeen oo kale aad ku malaysaan weeyaan. Maxay ku dhaaranayaan? Laa nashtarii, gadan mayno, bihi ay biaymaanina, dhaartayada ku gadan mayno, amanan, xoolo oo yar ku iibsan mayno, walow kaana, yacni midka lagu markhaati kacayo, walow kaana almashhuudu calayhi, kan lagu markhaati kacayo haba ahaadee, daa qurba, qaraabo mid u saaxiibaba haba noqdo hadduu doono. Marna iibsan mayno dhaartaas qofka maaragtay markhaati kaceenna xoolo adduunyaa ku gadan mayno, qofka lagu markhaati kacayaba haba noqdo, maaragtay qaraabadeennaba haba noqdee. Walaa naktumu, qarin mayno, shahaadat Allaahi, Allah markhaati kiciisii, markhaatigii oo Allah yani maaragtay aanan xaqiina laku lahaa aan Alla dartii u markhaati kacno ma qarinayna bay yidhahda. Innaa annagu idan, ay in katabnaa shahaadat Allah, markhaati kicii oo cadligii inaan ku markhaati kacno nala amray.
Haddii aan yani maaragtay qarinaahi, la min alaafimiina, dadka dembaabay kuwa kamida baan noqonaynaa bay yidhahda. Aafimiin oo dembi galay ayaan ka mid noqonaynaa. Fain cuira calaa annahuma istaxaqaa ima, fain cuira, labadaas markay dhaartaan dabadeed oo sidaa ay ku dhaartaan, fain cuira, haddii la taalacdo oo la arko, calaa annahumaa, labadaas dhaaratayoo yani maaragtay gaalada ah, istaxaqaa, inay mutaysteen oy waajibsadeen, isman, dembi inay waajibsadeen haddii la taalacdo, yacni dhaar beena inay dhaarteen, khiyaanana ay la yimaadeen haddii lagu ogaado, fa aakharaani, farajulaani aakharaani, laba nin oo kale, laba nin oo kaleeto ayaa yaquum oon ayaga ahayn baa yaquumaani istaagayo, maqaamahumaa, booskoodii bay istaagayaan. Ayaga haddaay waa la istaajiyey bacda salaa, way dhaarteen. Laba kale ayaa la joojinayaa oon ayaga ahayn, dhaar baana loo istaajinaya, kuwaasoo min aladiina, kuwii ka mid ah, istaxaqa alwlayaani, dadkii qaraabada ahaa. Alwlayaan yani waxaa loo jeedaa dadkii yani alaqrabaani baa loo jeedaa, dadkii qaraabada ahaayee maydkan qaraabada u ahaa, calayhim, dushooda ay ku mutaysteen, yacni dadka ay xaqa ku mutaysteen ay ku yeesheen, labadaasaa istaagaysa weeyaan. Laba qaraabadii maydka ah oo wasiyadii laga bedelay ama xoolihiisii la khiyaanay ayaa istaagayso, oo labadaa markay dhaartaan kadib ayay istaagayaan, dhaar u istaagayaan. Markay istaagaan, fa yuqsimaani, way dhaaranayaan, billaahi, Allah bay ku dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? Maxay leeyihiin? La shahaadatunaa, dhaarteennu ama maaragta markhaati kaceennu, dhaarteenna aan dhaaranayno ama markhaati kaceenna aan ku markhaati kacayno inay khaa'iniin yihiin, labadan inay khaa'iniin yihiin aan ku markhaati kacaynaa, axaqu, mid xaqnimo badan oo sugnaan badan weeyaan, min shahaadatihimaa, dhaartoodii horey u dhaarteen teenna ka sugid badan oo ka xaqnimo badan, ka runnimo badan weeyaan. Wama ctadaynaa, mana aanan xadgudbinoo labadooda waxaan maarata waxaysan ahayn kuma aanan sheegin, ictidaa iyo xadgudub lama aanan imaanin weeyaan. Innaa annagu, labadaas waxaa dhahaysa qaraabadii maydkaba hadalka wata, innaa annagu idan, ay in ictadaynaa calayhima, labadooda haddaan ku xadgudubno oo waxaynan ahayn aan ku sheegno, tuugo iyo sariqo iyo khiyaano iyo ghuluul aynan ahayn haddaan ku tilmaamnaa, la min aldaalimiin, dadka naftooda dulmiyey kuwa ka mida ayaan noqonaynaa bay yidhahda. Kuwa naftooda dulmiyey baan ka mid noqonaynaa oo iftiraa iyo masabid baan la nimid, Alla agtiisa wax aan jirin baan maaragtay nafteennaan khatar maarata u bandhignay weeyaan. Dalika adnaa an ya'tuu bishahaadati calaa wajhiha. Dalika ay dalika alxukmu almadkuuru, xukumkan la soo sheegay oo ah haddii yani qof asagoo musaafir ah geeridu ku timaado, dardaarankiisii laba qof markay ka soo qaadaan, labadii khiyaano ay la yimaadaan, khiyaanadii markaa kabacdi la dhaariyo, markii laga shakiyo la dhaariyo, kadib markay dhaartaanna la ogaado inay khiyaanadii run tahay, laba kale ay istaagto oo aqribadii maydka oo iyaguna dhaartaan, xukumkaa la soo sheegay wey, halkaasaa loo celiyey. Daalika, dhaartaas iyo xukumkaas laga soo sheekeeyey baa adnaa dhowaansho badan, an ya'tuu, dadkii inay ula yimaadaan, inay la yimaadaan, bishahaadati, markhaati kaca inay la yimaadaan, calaa wajhiha, siday ahayd inay ula yimaadaan, wejkeedii runta ahaa, xaqiiqadii inay ula yimaadaan, taasaa ugu dhowaansho badan oo Ilaahay ay ka baqaan oo dhaarta Ilaahay, cuquubada Ilaahay ay ka cabsadaan weeyaan. Aw amase yakhaafuu, inay baqaan, hadday Ilaahay ka baqi waayaan oo dhaarta siday ahayd ula imaan waayaan, inay haddana baqaan. Aw yakhaafuu, ama ay cabsadaan. Maxay ka baqayaan? An turadda aymaanun, dhaaryaal in la soo celiyo, bacda aymaanihim, markay dhaarteen dabadeed in dad ka dambeeya ay dhaaranayaan oo dhaar la keeni doono ay markaa ka cabsadaan. Oo ilan ayaga way dhaarteen, beenay ku dhaarteen. Hadday og yihiin in aqribadii loo ogol yahay, haddana inay ka daba dhaartaan, fadeexay ka baqaayaan marka inay fadeexoobaan. Marka inay fadeexadaa ka cabsadaan hadday Rabbi ka baqi waayaan, labadaas Ayaa xikmada axkaamtan loo jideeyey ka mid ah weeyaan. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada haddaad tihiin dadkii mu'miniinta ahaa. Wasmacuu, maqla waxaa la idin leeyahay, samaaca qabuulin, aqbal maaragtay maqalkii maqla buu Ilaahay leeyahay. Wallaahu, Allah subxaana wa tacaala, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqawma alfaasiqiina, dadka taacadiisa ka baxa Rabbi subxaana wa tacaala ma hanuuninayo. Sidaas ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Marka aayadahan saddexda ah fi suurati Almaa'ida ku jiro, bacd alculamaa waxay yidhaahdaan markay ka hadlayaan, waxay leeyihiin, yani maaragtay, alaayaat athalaatu cinda ahli almacaani min ashkali ma fi lqur'aani icraaban wa macnan wa xukman bay dhahaan. Yani waxay ka mid tahay kuwa ugu dhibka badan, ugu adag aayaadka Qur'aanka dhexdiisa, xagga icraab ahaan, xagga macno ahaan, xagga xugum ahaan ayay culammada qaar ka mida ku sheegaan. Qaarna way ku radiyaan, waxay yidhahdaan waa ayaga fahmigoodii weeyaan, ayagaa sidaa u fahmi waayey, laakiin wax dhibaho ku jiraahi lama arka bay leeyihiin. Marka aayadahan saddexda ah sababta ay ku soo degeen, sababta ay aayadahan ku soo degeen, asbaabo badanay culammadu sheegaan, laakiin waa un la fidfidiyaayo way sii dheerdheereeyaan qaarkood mooye. Yacni riwaayada ugu saxiixsan ayaan ka soo qaadanayna, Imaam Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaayo, Imaam Tirmidi oo warinaayo, Abu Daawud oo warinaayo, Cabdullahi bni Cabbaasna ay ka warinayaan. Riwaayadaasaa maaragtay ugu gaaban uguna sahlan weeye. Asbaabaha saddexdan aayadood sababta ay ku soo degtay waxaa la yidhaahdaa, sida Cabdullahi bni Cabbaas uu leeyahay, wuxuu odhanayaa: kharaja rajulun min bani Sahmin maca Tamiim Iddaari wa Cadiy bni Badaa. Nin magaciisa Budayl la yidhaahdo, riwaayaadka kale tilmaamayaan, ayaa wuxuu la safray oo muslim ah, wuxuu la safray Tamiim Iddaari iyo Cadiy bni Badaa, labadaas nin ayuu la safray. Marka waxay leeyihiin riwaayaadka kaleeto, yani wa kaana nasraaniyeyni, laba nasaaraa bay ahaayeen markaas, yani ma ahayn muslimiin. Tamiim Daari marka ma una soo islaamin, sidaasay ahaayeen bay leeyihiin. Marka safarkii ninkaa muslimkaa markuu labadaa nin la safray, famaata Sahmiyu biardin laysa fiiha muslimun. Ninkii Sahmiga ahaa, qabiilada Sahmiga ka dhasha, Budayl la yidhaahdo oo muslimka ahaa, ayaa yani geeridii ku timid. Dhul aan wax muslimiinoo joogaahi jirin ayuuna ku dhintay oo geeridii ugu timid weeyaan. Markaasu wuxuu yani maaragtay wuu dardaarmay, wuxuuna dardaarmay, riwaayadan ma sheegayso, waa iska soo gaabinaysaa. Wuu dardaarmay xoolihiisii oo watay ayuu yidhi: waxaad u geynaysaan dadkayga, ahalkayga u geeya, oo markaad Madiino ku laabataan gaarsiiya dadkaygii buu ku yidhi. Dardaarankii marka uu xoolaha u dhiibtay ayay soo noqdeen labadoodii. Markaasuu wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas: falamaa qadimaa bitarikatihi, xoolihii uu ka tegey markay Madiine la yimaadeen oo dadkii ahalkii loo geeyey, yay faqaduu jaaman min fidatin mukhawasan bidahabi, bahal weel oo jaam la yidhaahdo. Jaam yani waa uun weel wax lagu shubto oo qalin laga sameeyey markiisii hore, dahabna lagu xarxardhay oo lagu qurqurxiyey, oo tijaaradii oo watay kan ugu qiimaha badan ahaa ayay qaateen labadoodii. Tamiim Iddaari iyo Cadiy ibni Badaa bay alaabtiisii bay ka reebteen, ma aynan geyninoo dadkii ahalkii ma aynan u geynin. Geedkaas, yani weelkaas, marka horena qalinka ka samaysnaa fidada, dahabkana lagu maaragtay lagu xarxardhay, lagu qurxiyey, oo tijaaradiis waxa ugu qiimaha badan ahaa ayuu ay qarsadeen. Marka riwaayadka waxay leeyihiin, riwaayada kaleeto, riwaayaadka kale waxay odhanayaan magaaladii Maka, yani maaragtay Madiine markay yimaadeen bay iibsadeen, way iibsadeen nimankii. Markay iibsadeen baa Makaa laga soo helay nimankii, halkaasaa maaragtay lagu soo arkay. Waa kan riwaayadana noo sheegayso, wuxuu leeyahay: faqaduu jaaman min fidatin mukhawasan bidahabi. Markay waayeen ayay nabiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Markii nabiga loo sheegay, nabiga labadoodiiba u keenay, bacda salaa ayuu dhaariyey labadoodii.
Faxalafahumaa rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka Allah dhaariyey. Markaasay dhaarteen inayna waxba khiyaanin, alaabta siday ahayd u keeneen, waxa jaamka la sheegaya geedkaas weelkaasna inaynaba aragba, taasay ku dhaarteen. Markay dhaarteen ayaa wuxuu leeyahay riwaayada Cabdullahi bn Cabbaas, wawajaduu ljaama bimakka, geedkiibay dadkii ahalkii oo maaragta uu ka dhintay ninkii sahmiga ahaa dadkiisii weelkii oo Maka la haysto ayay soo arkeen. Markaasay weydiiyeen, yidhaa xagee ka hesheen? Markaas waxay ku yidhaahdeen ishtaraynaahu min Tamiimin wa Cadiyin, Tamiim Iddaari iyo Cadiy bni Baddaa, labadii ninoo la socotay baan ka iibsannay bay yidhahdeen, geedkaas aan ka gadannay. Markaasaa markaa laba nin oo maaragtay yacni qaraabadiisii ah ninkii sahmiga ahaa ee min Bani Sahmin ka mid ahaa ee dhintay Budayl ayaa istaageen, way dhaarteen. Markay dhaarteenna sidaasay ku dhaarteen, lashahaadatunaa axaqu min shahaadatihima, dhaartooda teenna ka runnimo badan, waxaynina waan soo aragnay. Wa ina aljaama lisaaxibihim, inuu geedkaana saaxibkooda uu leeyahay weelkaasi ayay qirteen ay ku dhaarteen. Markaas ayay aayaddan soo degtay. Allahna subxaanahu wa tacaala u xukmiyey, oo waxaan u jeeda nabigana calayhi salaatu wasalaam oo u xukumay inay weelkoodii loo soo celiyo, xaqoodii la siiyo. Riwaayadka kale waxay leeyihiin Tamiim Iddaari markuu soo islaamay ayuu maaragtay yani maaragtay markuu soo islaamaybu wuxuu dhiibay yani maaragtay xoolihii uu shalay inkiray ayuu way qaybsadeenoo 1000 dirhamay kala baxeen, 500oo dirham ayuu dhiibay oo dadkoodii uu siiyo, yidhahda qaybtii igu soo aaddo waa tanaa, waa iska dhiibay. Marka maaragtay Cadiy ibni Baddaana nabigaa ku xukumay calayhi salaatu wasalaam inuu dhiibo, marka waa laga qaaday bay leeyihiin, sidaas bay ahayd weeye. Marka sababkaas ayay aayaddani kusoo degtay weeyaan, sababtaasi kusoo degtay weeyaan. Aayadaha marka waan maraynaa insha Allahu tacaala, icraab ahaanna waan arkaynaa, waana ka gudbaynaa biidn illahi tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, shahaadatu baynikum. Marka culummada qaar ka mida aayaadkan waxay leeyihiin, sida maalan Imaamu Maalik oo kaleeto, Imaamu Shaafic oo kaleeto, Abu Xaniifa, waxay leeyihiin aayaddan iyo fuqaha fara badan oo ka mida culammadii muslimiinta ahayd waxay leeyihiin aayaddan waa mansuukha waay, inuu gaal markhaati kaco maaragtay wax dhacaya maaha, leanna aayaddii laba gaalaha markhaati kacdaa la leeyahay. Marka waxay leeyihiin aayadda waa mansuukho, waa la nasakhayo, waxaa lagu nasakhay aayaadkii shahaadada ka hadlayey fii suurati maxaa la yidhaahdaa ee Baqara ku jirtay, wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Kuwaan wax laga raadi yahay ma ahan bay leeyihiin, waa gaalo, gaaladaa raalli naga noqonayaa bay leeyihiin. Marka saa darteed aayadda waa mansuukhay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin aayadda fii suurati Talaaq ku jirto, waashhiduu daway cadlin minkum uu Ilaahay leeyahay, wa haaulaa'i laysuu bicuduulin, kuwaana gaalada cadaalad kuwa cuduula ma ah, sidaas darteed aayadda waa mansuukha bay leeyihiin. Hadalkaas markay jumhuurulculamaa laakiin waa ku diidan yihiin. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin aayaddu waa muxkama oo maaragtay yani mansuukha ma aha, lama nasakhin, way sugan tahay aayadda bay odhanayaan. Qofkii naskhi sheego fa calayhi albayaan, inuu caddeeyo isagaa laga rabaa, daliilaa laga rabaa oo ku waxaynaya bay leeyihiin. Walidaalika sidaasba qowlkaasaana xaq ah. Aayaddu waxa weeye daliil saxiix ah oo sharci ah oo naskhigeeda tusinayo lama hayo weeyaan. Waxay uga jawaabaan marka jumhuurulculamaa hadallada labada aayadood ay culammadu soo daliishadeen, waxay leeyihiin labadaasi waa laba aayad oo caam ahoo xugum caama ka hadlayo, ashkhaasta ku saabsan, zamanka ku saabsan, xaaladaha qaarkood ku saabsan weeyaan aayadaha ay culammada soo daliishadeen. Amaa aayaddan oo hadda aan joognaahi waa xugum khaasa bay ka hadlaysaa bay leeyihiin, xugum khaasa ayay ka hadlaysaa oo ah dadku marka ay safar ku jiraan, markii ay geeri u timaado oo dardaaran, weliba dardaarana lagu xiraa, maaha maaragtay shahaado kale looma jeedo, waa waqtiga dardaaranka. Markii la waayo weliba dad muslimiinoo markhaati noqdo, markaasoo kale booska way geli karaan bay leeyihiin. Walidaalika waxay leeyihiin laa tacaaruda bayna khaasin wa caam, la iskama hor imaanayo marka khaas iyo caam waxa la iska hor imaanayo ma jirta bay odhanayaan weeyaan. Marka Sida xaqa waxa weeye aayaddu mansuukha ma aha, waa muxkama, way sugan tahay weeye, lama naskhin aayadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, shahaadatu baynikum, shahaada ayaa la idaafeeyey, bayna oo darafaa loo idaafeeyey. Culammada waxay leeyihiin tawasucan waa la iska waasacsadaa, laanna duruufta iyo waa taqaanaan yani maaragtay jaar majruurka iyo yutawasacu, maxaa la yidhahdaa, maa laa yutawasacu fii hayrihim, waa tawasucan baa loo idaafeeyey bay leeyihiin. Ama waxay leeyihiin waxa weeye maabaa meesha ka xadfanoo shahaadatu maa baynikum oo kaleeto weeyaan, shahaadatu maa shay markhaati kici baynakum dhexdiinna ahaaday. Marka maadii baa la gooyey, markaasaa yani darafkiibaa booskii maada la dhigay bay leeyihiin, halkaasaa la keenay weeyaan. Marka markhaati kiciinna oo markhaatiga oo dhexdiinna ahaaday, idaa xadara haddii uu yimaado, uu soo xaadiro, axadakum midkiin almowtu, geeridu ay ku soo xaadirto. Hadda geerida hadday ku soo xaadirto uu dhinto looma jeedo. Hadduu dhinto qofka ishhaad mala samayn karo, soo maa? Had qof dhinto miyaa dardaarmi karo? Maya. Laakiin waxaa loo jeedaa xuduuru calaamaati almowti baa loo jeedaa. Mowtka dhimashadiisa calaamadaheedii markaad aragtaan baa loo jeedaa, oo qofka sakaraadka uu yahay inuu dhimanayo uu dareemaayo, markaasoo kale inuu dardaarmo baa la rabaa weeyaan. Shahaadatu baynakum idaa xadara axadakum almowtu, geerida haddii qofkiin ay ku timaado, xiina alwasiyati, yani xiina alwasiyati, dardaaranka agteedana ay timaado, ama mowtka uu yimaado, xiina alwasiyati, dardaaranka agtiisa uu yimaado, shahaadadiinna iyo markhaatigiinnu inaani laba wey. Yani inaanida waxaa weye waa khabar oo shahaadatudii aan soo mubtadaysanay ayay khabar u tahay inaanida. Macnahaas yani maaragtay icraab ahaan waa la yidhaahdaa shahaadatu. Markaa waxaa weeye inaani shahaadatu itnayni, laba markhaati kacood weeyaan. Shahaadatu baynikum shahaadatu itnayn adoo yidhoo kale la mid ah mubtada iyo khabar. Marka ila shahaadatu waa mubtadaysanay, inaanidaas ayaan maaragtay khabarkii ridaynaa, lianna waxaa la yidhahdaa inaanidani waxa weeyaan waa mudaafkii ayaa laga xadfay, mudaaf ilayhiga booskii mudaafka la dhigay. Yani qofkii naxwada garana ila socdaa. Shahaadatudii oo mudaafka ahayd ayaa la xadfay, inaanidiibaa booskeedii la siiyey, labiskeedii oo kalena la siiyey, marfuuc laga dhigoo la goday, dharkii ay qabtoo kalena la siiyey, markaasaa loo goday sidii oo kale. Marka macnaheeda asalkeeda mudaaf ilayhi buu ahaayo, maarata waa hoos dhignaa, shahaadatu itnayni buu ahaan lahaa. Marka saasay leeyihin, waa iyada khabarkii ah weeyaan. Kaasoo waxaa leeyahay shahaadatu itnayni wey, laba markhaati kacood weeyaan, labadaasoo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiib ah. Waa sifatu lilithnayn, ithnaynkaasaan ka sifaynaynaa. Dawaa cadlin, cadaalad u saaxiib ah, waa laba qof cadaalad u saaxiiba oo minkum idinka muslimiinta idinka mida, minkum idinka muslimiinta idinka mid yahay. Jumhuur culamaa sidaasay qabaan in minkum la yidhaahdo muslimiinta loo celiyo, sida Cabdullaahi bni Cabbaas uu ku fasirayo, sidoo kale Ibn Abi Xaatim uu ka warinayo, Cabiidat Asalmaani iyo maaragtay Saciid ibnu Musayib, Xasan Albasri, Mujaahid ibni Jabrin iyo hayruhum uu ka warinayo. Marka in macnahaasaan u daysanayna min almuslimiina wa minkum muslimiintaas maaragtay laba cadaaladaho muslimiinta ka mida inay markhaati kacdo weeyaan. Aw aakharaani, labadii muslimiintaa la waayey. Marka sida hadda ninkan ku dhacday oo kaleeto, yani maaragtay laba ninoo maaragtay muslimiin ahayn baa la safraysay. Aw amase aakharaani, yani laba kale ayaa markhaati kacayso oo min hayrikum idinka aanan ahayn ayaa markhaati kacaya. Min hayrikum idinka muslimiinta aan ahayn, hayrkiina dad kale ah. Waxay leeyihiin waa ahlu kitaabkii, ama yahuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo ama khayrkii ha noqdo, ciduu doonoo kale ha noqdo weeyaan. Sababtuna waxa weeye waa markaasoo kale waa loo baahan yahay, daruuraa timid, daruuro ayaa timid weeyaan. Hadalkaas in min hayri lmuslimiina laga dhigo yani waa qowlka Cabdullahi bni Cabbaas. Waxaa la qaba aimo fara badan, yani maaragtay waxaa ka mida Shurayx Alqaadi, Saciid ibnu Musayib baa ka mida, Maxamed Ibnu Siriin baa ka mida, yani maaragtay Saciid ibnu Jubayr wakayruhum ayaa arrintaas wada warinayaan weeyaan. Marka yani aw aakharaani min hayrikum, dad aan idinka ahayn oo gaaladii ah ayaa laba kaleeto ayaa markhaati kacayso. In antum darabtum fi lardi, goormay markhaati kacayaan labadaasi?
Yacni shardigaasuu ku xiran yahay. Markay gaaladu dadka muslimiinta ay wasiyadoodii ka markhaati kacayaan dardaarankooda, waa markii horta muslim la waayo, marka labaadna musaafiriin ay dadku yihiin. Soo ma jeedi? Musaafir ou la yahay, musaafir ay yihiin dadkii. In antum darabtum fi lardi, shardigaasaa ku xiran. In antum, marka in antum darabtum taan, antum taan waxaa la yidhahdaa waa faacilun lificlin maxduufin, oo daraba meesha ku jiro ayuu faacil u yahay, oy darabadan dambe fasiraysa weeyaan. In antum, in darabtum, haddaad safartaan, antum idinka, darabtum aad safartaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa aad ku safartaan, haddii aad dhulka ku safartaan, yani addarbu fi lardi waxaa la yidhahdaa asafaru baa loo jeedaa, asafar, safarkaa loo jeedaa weeyaan. Oo fa asaabatkum ay idinku degto oo idin asiibto, idinku dhacdo musiibat lmowt, mowtka musiibadiisa, laanna mowtka waa musiibo wey. Qofkii xayiga ahaa ee noolaabaa tegey, musiibama marka dadka ahalkiisa usoo hoyatay, qofkaas maaragta u timid waa balaayo weeyaan. Mowtka baladiisa ay idinku soo degto oo qofkiin oo marka safarkii uu ku dhinto weeyaan, musiibat lmowt. Yani waxay ay musiibat lmowt timid fii waqti safar, ayadoo safar lagu jiro ayuu yimid, dad muslimiinana aan la haynin. Walidaalika Ibnu Katiir raximah llahu wuxuu leeyahay: wahadaani shartaani lijawaazi ishhaadi dhimiyeyni cinda faqdi lmu'miniin. Labadaa shardi yay markii la helo ayay bannaan tahay dadka aan muslimiinta ahayn oo ahlu dimaha la yidhaahdo ama gaalada ihi markhaati kacooda markaasuu bannaanaanayaa, yani markii mu'miniin la waayo. Wuxuu leeyahay an yakuuna dalika fii safarin, horta waa inuu horta arrintan ay safar tahay, wa an yakuuna fii wasiyatin, waana inay wasiye arrintan waqti dardaaran inay tahe, wax kale aynan ahayn, markaasay markhaati kici karaan. Muslimiinna la waayo, muslim markhaati kacoo shaahid noqdana la waayo weeyaan. Hadalkaas yani maarata Ibnu Katiir wuxuu ka soo guurinaya hadalka Shureyx Alqaadi, hadalkiisii ayuu ka soo guurin oo Ibnu Jariir Atabari uu ka soo naqliyey can Shurayxin. Wuxuu leeyahay Shurayx Alqaadi markuu ka hadlayay: laa tajuuzu shahaadatu alyahuudiyi waalnasraaniyi ila fii safarin. Yani mar kale ma bannaan inaad tidhahda kaalay nin gaala inta tidhahda kaale markhaati noqo maxkamadaan aadaya, lagama yeelayo. Wasiyadaa la rabaa, safarna inay arrintu tahay baa la doonaya, muslimna in la waayo weeyaan. Maahana inaad gaal tira shahaado maba galaba, ma artay, shaahidkuuma noqonayo. Marka wuxuu yidhi ninka yuhuudka iyo nasraaniga shahaadadoodii markhaati kacoodu ma bannaana ilaa fii safarin. Horta waa in safar lagu jiraa. Walaa yajuusu fii safarin, shahaadada safarkana ma bannaanaanayso ilaa fii wasiyatin, dardaaran markuu dhimanayo umbaa inuu kaa qoro dardaarankaas ayaa loo ogol yahay buu leeyahay. Mar kaleeta lama ogolo. Waa hadalka Ibnu Katiir oo soo guurinayo weeyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markii musiibadaas ay timaado, labadaa gaalna ay markhaati kacaan, waxaa lagu xoojinayaa markay alaabta keenaan oo wixii ay yidhaahdaan waa kan tarikadii iyo xoolihii ninka uu ka tegay meydka ah, in la dhaariyo, waa la dhaarinaya. Markaas wuxuu leeyahay taxbisuunahumaa, Allah baa odhan, waad xabisaysaan, yani waa sifa labadaasoo taxbisuunahum, aakharaanidaas horaan ka sifayn oo aakharaanida horaan ka sifaynayna, labadaasoo taxbisuunahumaa aad xabisaysaan min bacdi salaati, salaada gadaasheeda aad xabisaysaan, waad xabisaysaan bacdi salaa. Yani waxaa loo jeedaa xabsigan, almuraadu bilxabsi waxay yidhaahdaan waa tawqiifu shaahidayni fii dalika alwaqti litaxliifihima, saasay culammadu ku sheegaan weyaan. Waxa loo xabisayo xabiska waxaa loo jeedaa in la soo joojiyo labadaas gaal oo markhaatiga kacaysaahi, yacni wakhtigaas oo bacda salaa in la dhaariyo darteed baa loo keenaya, litaxliifihima, dhaarintoodaas weeyaan. Marka waa yani waxaa loo jeedaa waxaad soo istaajinaysaan inaad dhaaritaan aad u xabisaysaan weeyaan. Taxbisuunahuma, waad xabisaysaan min bacdi salaati. Salaadan marka maxaa loo jeedaa? Min bacdi salaati alcasri. Qowlkaas baan ka qaadanaynaa, aimada qowlal kale ku fasiraana jira, laakiin waa la radiyaa. Min bacdi salaati alcasri, Cabdullahi bn Cabbaas iyo Saciid ibni Jubayr, Ibraahim Annakhaci iyo Qataade iyo aimadaas waaweyn oo salafkii ka mida ayaa ku fasirayaan weeyaan. Min bacdi salaati ay min bacdi salaati alcasr, salaada casrka ka bacdi. Marka waxay leeyihin culammadu markay taxliil samaynayaan, bacdi salaati alcasri waa marka ay dadku ay badan yihiin oo masaajid ka yimaadaan, iskugu imaanayaan. Bacda salaati alcasri waa waqtiga Qofka hadduu been ku dhaarto, Allah subxaana wa tacaala uu caroodo, oo nusuus ay ku timid bacd salaati alcasri qof been hadduu ku dhaarto inuu Ilaahay u caroonayo. Bacda salaati alcasri waa labada waqtiyo, yacni ay malaa'igtu isbedesho, salaada fajarkii iyo salaada casarkii ay malaa'igta Ilaahay isbedesho, labadoodii meesha iskugu imaanayaan. Waxaasoo dhan baa loo doortay bay leeyihin, laakiin Allahu aclam, xikmada Ilaahay baa garanaya wey. Marka bacda salaa unbaad xabisaysaan salaat alcasri ah wey. Fayuqsimaani, way dhaaranayaan markaasi labadii gaal, billaahi, Allah bay ku dhaaranayaan. Labadoodii baa la dhaarin, waxay ku dhaaranayaan, yani taxbisuunahumaadaas horaa lagu cadfaya. Fayuqsimaanidana, fayuqsimaani ay yuqsimu shaahidaani, labadii markhaati ayaa dhaaranaya, billaahi Allay ku dhaaranayaan, wasiyadoodaas dardaarankooday ku dhaaranayaan weeyaan. Goormay marka la dhaaranaya? In irtabtum, haddii aad shakisaan. Yani waa jumla muctarida la yidhi. In irtabtum way soo dhex gashay, dhaartii waxay ku dhaaranayeen ayaa lasoo kala dhexgeliyay. In irtabtum, haddaad shakisaan, yani haddaad shakisaan wey marka la dhaarinayo, oo ta'kiid gaalkan inuusan run sheegaynin markaad dareento ama khiyaano uu sameeyey baa in la dhaarinaya weeyaan markaas wey. Laakiin haddaadan ka shakinin oo intuu alaabta kuu keeno aad iska aaminto, waa iska diraysaa, cidina dhaar khasab kuguma aha inaad dhaariso markaasoo kale. Laakiin markii shaki yimaado, Ilaahay saasuu ku xiray, in irtabtum, markaad shakisaan weeyaan. Maxay ku dhaaranayaan? Laa nashtarii, gadan mayno oo soo meersan mayno, bihi ay biaymaaninaa, dhaariyaashayadii, amanan, xoolo kuma bedelanayno. Xoolo yar oo adduun ahoo zaa'iloo tegayo, faani ah, kuma bedelanayna bay leeyihin. Taasay ku dhaaranayaan weeyaan. Wax yar ku dhaaran, yani maaragtay, ku bedelan mayno dhaarteenna Ilaahay magaciisa ah, hadalkaasi ku dhaaranayno. Walow kaana, haba noqdo kan maaragtay lagu markhaati kacayo ama loo markhaati kacayo labadaba, almashhuudu lahu walmashhuudu calayhi, labadaba midkoo doonaba ha noqdee, daa qurba, qaraaba mid u saaxiibaba haba noqdo hadduu doono, qaraabadeennaba ha noqdee. Yani liajli inuu qaraabadeenna yahay darteed jawr iyo xayf iyo maaragtay muxaabaat iyo eex u samayn mayno iyo baatil been ku dhaaran mayno bay leeyihin. Walaa naktumu, mana qarinayno, shahaadat Allaahi, Alla shahaadadiisa ma qarinayno. Marka shahaadat Allahi waxaa loo jeedaa ay ashahaada allatii amara Allahu subxaanahu wa tacaala biiqaamatiha, markhaatiga Rabbi ou idnay in maaragtay Allah dartii loo oogo ou amray. Ila Ilahay wuxuu leey: waaqiimu shahaadata billah. Markhaati kaca waxaa la rabaa Ilahay dartii inuu qofka u markhaati kaco. Marka shahaadadii Ilaahay dartii in loogu markhaati kaca la amray ayay hadalkaa u jeedaan weeyaan. Waxa Allah loogu idaafeeyeyna waxaa la yidhaahdaa waa tashriifan laha wa tacdiiman liamriha, arrinkeeda la weynaynayaa. Marka in la weyneeyo dhaartaasi, shahaadada iyo markhaati kacaas yaa maaragtay yani Allah magaciisa loogu idaafeeye weeyaan. Walaa naktumu, qarin mayno, shahaadat Allaahi, Alla markhaati kaciisa ma qarinayno ayay yidhahdeen. Innaa annagu idan, ay in katamnaa haadihi shahaada, markhaati kacaas haddaanu qarino oo aan maaragtay yani aan been ka sheegno, warkii aan qarinaay, la min alaafimiina, dadka dambaabay kuwa kamida baan nahay bay leeyihiin. Marka halkaas waxaad ka garani, waxay ku tusaysaa qofka shahaadada qariyaa inuu aatim yahay. Shahaado markhaati kaca haddaad qariso oo say ahayd aad u sheegi weydo, qof dambaabay baa tahay, dembi baad la timid weeyaan. Maxaa yeelay fii suurati Albaqara kusoo marna Allah oo odhanayo: waman yaktumhaa fainahu aatimun qalbuhu. Qofka qariyo maaragtay shahaadada waa qof qalbigiisa uu dambaabay weeyaan. Marka ma bedelayno, ma taxriifinayno, ma qarinayno, siday ahayd baa shahaadada u gudanaynaa bay leeyihiin. Haddaanan sidaa yeelin, dadka dambaabay kuwa kamida baan noqonaynaa. Fain cuira calaa annahuma istaxaqa ima, fain cuira, haddii la taalacdo oo la ogaado, haddii la ogaado, yani cuira waxaa waye utulica bacda ataxliifi, markii la dhaariyo dhaarta dabadeed markii lagu ogaado wey. Yani casartu minhu calaa khiyaanatin baad odhan, waxaan ku ogaaday oon ku taalacday, yani maarata khiyaanaan ku ogaaday. Ida talacta minhu dalika, haddaad ka ogaato khiyaanadaas baad odhanaysaa casarta minhu calaa khiyaana, khiyaanaan ku ogaaday oon ku gartay weeyaan. Fain cuira, haddii la ogaado oo la taalacdo oo la arko, calaa annahumaa, labadii shaahid oo aan muslimiinta ahayn, istaxaqaa, inay muteen oo ay waajibsadeen, ifman, dembi ay mutaysteen.
Ismiga hadda waxaa loo jeedaa waa khiyaanada ay la yimaadeen. Yani waxaa la yidhahdaa alismu huna ismu shay alma'khuud, yani khiyaano shayga ay qaateen laftiisa ayaa ismiga laga dhigaya weeyaan. Marka khiyaanadii haddaad ku ogaataan inay khiyaano mutaysteen ay waxadeen, markay dhaarteen dabadeed baa la ogaaday inay khaa'imiin yihiin oo wax qariyeen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay fa aakharaani fashaahidaani aakharaani, laba markhaatiyoo kale ayaa yaquumaani istaagayo maqaamahumaa, labadan dembiga mutaystay oo beenta ku sameeyey, dhaarta beenta ku dhaartay booskoodii laba kale ayaa istaagayaan. Labadaa kale xaggee ka imaanayaan? Labadaasoo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa ay mutaysteen alawlayaani, yani alaqribaani, labadii qaraabada ahaa ay mutaysteen. Yani maxay mutaysteen? Waxaa la yidhaahdaa maalahum wa tarikatahum. Marka qiraa'adaas markaan qabanno, meeshaan laba qiraa'a baa la akhriyaa. Min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaani ayaa la akhriyaa. Markaasoo kale istaxaqada ficilkaas faacilkiisa alawlayaanidaan ka dhigaynaa, istaxaqada faacilkeeda alawlayaaniyaan ka dhigayna. Mafcuulu bihigana waa go'an yahay, markaas waa la xadfay. Maalkoodii ay mutaysteen iyo xoolihii ninka uu ka tegey, maalahum wa tarikatahum baad odhanaysaa weeyaan. Waa haddii qiraa'ada ficilka laga dhigo mabniyu lilfaacil laga dhigo, yani ficil oo maaragta musama ah markii laga dhigo faacilkiisa loo bineeyey, sidaasaad u icraabaysaa. Icraab kalaa jirto in la yidhaahdo qiraa'o kalaa jirto min aladiina istuxiqa calayhim alawlayaani la yidhahdo, istuxiqa la yidhaahdo. Haddii qiraa'adaas istuxiqa la aqriyo, waa ficilka waxa weye mabniyu lilmajhuula la yidhahda ama mabniyu lilmafcuul, mafcuula loo dhisay. Qiraa'adaas haddii mabniyu lilmafcuul laga dhigana, macnaheedu wuxuu noqonayaa labadaasoo min aladiina kuwii ka mid ah ustuxiqa la mutay, yacni maaragtay calayhim dushooda alismu lagu mutay weeyaan, dembigii xuquuqda ay qaateen lagu mutay, yacni ama ustuxiqa la mutay calayhim dushooda alismu la mutay, yani xoolahoodii la qaaday baa loo jeedaa, xoolahoodii la qaatay, yani juniya calayhimaa loo jeedaa, ayaga maaragtay xoolihii khiyaanada lagu sameeyey oo xaqoodii la qaatay. Alawlayaanida markaasi waxaan ka dhigaynaa khabar mubtadihiisi go'an yahay, humaa alawlayaani baan odhanaynaa. Humaa labadaas yani maaragtay dembiga lagu mutaystay oo xoolaha laga xaday, alawlayaani labadii qaraabada ahayd wey, oo meydkaan dhintay qaraabadiisii ahayd weeyaan. Marka labada icraabood macna ahaan waa isku mid wey, labada qiraa'a macna ahaantooda waa isku mid weeyaan. Marka xagga macnaha waa isku mid oo aqribadii baa loo jeedaa, marna ayagaa mutaystay xaqan, marna dadka dembiga laga galay xoolahoodii la xaday waa ayaga, saasoo kale uu noqonaya wey. Min aladiina istuxiqa calayhim alawlayaan, humaa alawlayaani wey, labadii qaraabada ahaa, alaqrabaan ayaa loo jeedaa oo qaraabadii meydka ayaa loo jeedaa wey, warasatu lmeyti baa loo jeedaa, dadka meydka qaraabadiisii dhexlaya weeyaan. Fayuqsimaani, marka labadaas qaraabada meydka markay soo baxaan way dhaaranayaan, billaahi Allah bay ku dhaaranayaan. Maxay leeyihiin? La shahaadatunaa, annaga markhaati kaceenno, aan markhaati kacno, iyo ama dhaartayada waa dhihi kartaa, la shahaadatunaa dhaarteenni, laanna shahaadada dhaar waa laga cabiraa. Fii suurati Nuur waan ku arki doonnaa haddii Alla yidhaahdo, fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billahi, Allah odhanaya, fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah, yacni afar dhaarood baa laga rabaa. Sidaasoo kale yani markii licaanka iyo waxa lamidka laga hadli doono ku arki doono. Marka shahaadada ama shahaadadii markhaatigiyaa laga dhigay ama yamiina laga dhigaa oo dhaartii ah wey. La shahaadatunaa, annaga markhaati kaceennu, axaqu mid xaqnimo badan inuu yahay, yani maaragtay min shahaadatihima, markhaati kacoodii ama dhaartoodii keenna ka saxiixnimo badan, ka sugnaan badan, ka runnimo badan, saasay ku dhaaranayaan weeyaan. Wama ctadaynaa, mana aanan xadgudbinoo xaqii ma aanan dhaafinoo ayagu waxaynan ahayn dusha kama aanan saarin. Xadgudub ilaa waxaysan qofka ahayn haddaad dusha ka saarto, xadgudub baa samay, tajaawus baa la timid weeyaan. Wama ctadayna innaa annagu idan haddii aan sidaa yeelno oo ictida aan samayno oo xaqii wax aynan lahayn, in ictadaynaa wey, yani in kunnaa xalafnaa cala albaatilina waa la yidhaha, haddaan been ku dhaaranno iyo baatil aan ku dhaaranno, la min alaalimiina, Dadka naftooda dulmiyey, caro Ilaahay ay u banbaxeen, naftooda u banbixiyeen iyo cadaab Ilaahay sabab ugu noqdeen, naftooda kuwa ku dulmiyey baan ka midnahay. Dalika adnaa an ya'tuu bishahaadati calaa wajhiha aw yakhaafuu an turadda aymaanun bacda aymaanihim. Halkan xukumkaas cilladda, yani axkaamtana loo soo sheegay, sababka Allah uu u jideeyey ayuu Rabbi noo sheegay. Laba sababood unbaa maaragta la dooni wax xukumkan laga ratibay. Kan koowaad waxa weeye dadku inay Ilaahay ka baqaano, dhaartaas iyo shahaadada markhaati kaca siday ahayd ay u sheegaan oo iska ilaaliyaan Rabbi subxaana wa tacaala. Midda labaad waxa weeyaan inuu qofku ka baqo hadduu og yahay been markuu sheego oo la ogaado in gadaashii inta laga dabi istaago haddana sidoo kale xaqi lagu mutaysanayo, ummadda horteedu ku fadeexoobayo, inuu labada arrimood iska ilaaliyo daraaddeed baan sidaa u yeelnay buu leeyahay. Daalika arrinkaas aan soo sheegnay, yani waxaa loo jeedaa yani dalika alxukmu almadkuuru, ama waxaa tidhaha dalika albayaanu, caddayntaas uu Rabbi soo hormariyey, xaqa uu noo soo caddeeyey, baa adnaa ay aqrabu dhowaansho badan an ya'tuu dadkii inay la yimaadaan bishahaadati markhaati kici calaa wajhihaa, yani siday markhaatigu ahaa iyo xaqiiqadiisii dhabnimadiisii inay ula yimaadaan, taas ayaa u dhowaansho badan, ayagoo Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala, ridaha Ilaahay raadinayo, khawfan min cadaabihi ay u samaynayaan, cadaab alle ay ka baqayaan, aw amase yakhaafu inay cabsadaan an turadda in la celiyo oo dhaartii ayaga inta laga wareejiyo dad kale loo wareejiyaa loo jeeda, in la soo celiyo aymaanun dhaaryaal bacda aymaanihim markay dhaarteen dabadeed, dhaartii ay dhaarteen kadib in dhaar kale laga daba keeno oo aan dhaartoodii la aqbalin, in arrintaas ay marka yani cabsidaas ay ku xambaarto fadeexa ka baqideed oo dadka dhexdooda ay ku fadeexoobaan baqid ay ka baqayaan darteed ayaan sidaa u yeelnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, fii jamiici umuurikum, arrimihiinoo idil dadow Ilaahay uga baqa. Waxaad ka baqdaan inaa axkaamtiisa khilaaftaan, xukumkuu Rabbi idiin maaragtay idiin jideeyey khilaafkeeda iska ilaaliya, khiyaanana ha la imaanin, been ha la imaanin, iska ilaaliya wey. Wasmacuu, maqla waxaa la idin leeyahay, yacni ateeca baa loo jeedaa, samaaca qabuulin, waxaa laydin amraya qaata. Wallaahu Allah subxaana wa tacaala laa yahdii ma hanuuniyo alqawma alfaasiqiina, dadka faasiqiintaahoo daacada Ilaahay ka baxay, sharciga Ilaahay raacitaankiisa ka tegey, Allah ma hanuuninayo weeyaan. Aayadaha marka culammada waxay leeyihiin waxyaalo fara badan, axkaam fara badana laga qaadani. Waxaa ka mid ah axkaamta waxyaalaha laga qaato, horta qofku markii dhimashada ay u timaado ama geerida u arko, sakaraatulmowtka uu yahay, inuu dardaarmo inay mashruuc tahay. Dardaaran waa laga rabaa, waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa wasiyada labada dadka loo dardaarmayo inay laba yihiin, laba qofood inay ugu yaraan aad dardaarankaada ay joogaan waa laga qaadanaya. Maxaa yeelay itnaani dawa cadlin uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa laga qaadanayaa yacni maaragtay haddii dad muslimiina la waayo oo gaalo meesha ay joogaanna, daruuro darteed wasiyadoodii in loo aqbalayo, dardaarankii loo dardaarmay in la aqbalayo, yani maaragtay sida Imaam Axmed uu qabo, a'immada kale oo ku khilaafayaan, yani maaragtay waa laga qaadanaya aayaddaa wey. Waxaa kaloo laga qaadani muslimka inuu gaal la safri karo, laanna hadda ninkaa muslimkaa laba gaaloo la safray haddaynan shay maxduuroo sharciya jirin, shay sharciga oo diidaya hadduunan jirin, in gaal kale la safri karo. Waxaa laga qaadanaya in tijaaro loo safri karo, laanna ninkan tijaaro u socday, ganacsi iyo wax lamida inuu qofku u aadi karo waa laga qaadanaya wey. Waxaa kaloo laga qaadani haddii labada shaahid, labada markhaati laga shakiyo, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee, in la dhaarin karo oo qofka shaahidka in la dhaarin karo, weliba bacda salaati alcasr in la dhaarin karaa laga qaadanaya, sida aayadahan kusoo aragno weeyaan. Haddii aysan marka tuhmo jirin, xataa shaahideynku gaalada ha noqdeen hadday doonaan, wax tuhmaa oo laga baqaayo yani dhinacooda ah oo khiyaano inay la yimaadeen aan lagu tuhmaynin, in la dhaariyaahi yani maaragtay inaysan khasab ahaynna waa laga qaadanaya. Maxaa yeelay in irtabtumuu Ilaahay ku xira subxaana wa tacala marka adin ka shakisaan, ama fain cuthira calaa annahum istaxaqaadaa laga qaadanaya wey. Laakiin haddii beentooda ay daahirto, kadib inay dhaar ku dhaarteen la ogaado, markaas in dhaartoodii aan la aqbalaynin, lana laba qofood oo kaleeto oo meydka dadkii uu ka tegey ah loo yani maaragtay ay dhaaranayaanna, ayadana waa laga qaadan wey. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasallam ala nabiyina Maxamed.